Ha dhahaan. Shalay waa arkayseen shan qofoodaa taagneed oo weliba oo maxay ahayd oo ku jiro qof madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer soo raadsaday. Nimanyahow, waxaan leeyahay siyaasiyiinta mugudbayaalka ah ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya isigaa u dhaartay dastuurkan in uu maxay ahayd kumeelgaarka ka bixinayo, isaa u dhaartay, waajibaadkeenna waaye. Cid lagala tashanayo male. Qof walba waajibka saaran waxa waaye dastuurka inuu ansixiyo, waa dastuurkaas inuu kumeelgaarka ka bixiyo. Waa ka bixinaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Ciddii dacwo qabto meeshaas inta timaado codkeeda ha ku ciilbaxdo, saasaan leeyahay. Laakiin in lees xagxagto oo lees dagaalo oo been layska sheego ma jirto. Waxaan la yaabay shalay nin oo mobeel oo aniga aan ka qaado oo dhahaya askariya iga qaado, waa aragteena umaleyna. Goormo askari u tagay? Maxaa waay beentaas? Animaa askari noqday, xildhibaana ahay anige. Yaa askariya iga qaado kulaa intoo meel soo istaagay. Waryaa, waxaa dhahdaa dadka maxay ahayd magaaladan ku nool Soomaali oo dhan waaye, waa soo daaleen. 30 sano ka badan, nus qarni ka badan ayaa waxay ku socotaa colaad iyo dhibaato. Maanta kabacdi ma aqbalayno hooyo Soomaaliyeed oo asaay qaado, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda u gablamo, hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda iyo ilmaheeda ay jiisoobaan. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan idin leenahay colaadda aad hurinaysiin joojiyaan idin leenahay, fadlan joojiya. Waxaan la yaaboo kaleetay gabar dhehaysa askarigiyoo yahow ku dhahay. Askariga maba ii yaqaano qolo aan ahay. Yaa baray qolada aan ahay? Ii sheeg askariga. Askaraa joogta meeshaas, waxaa lasoo baray waajibaadka askartaa lasoo baray. Lama soo barin siyaasi, lama soo barin qabiilna, lama soo barin. Wuxuu ku leeyahay keliya xildhibaan kaar.